Waalid ayaa maanta danqanaya inaad saa u hadasho waa laga fiicnaa. Sayid Calina in Luul ay dhimato waxaa sabab u ahaa in guriga uu gubay.
Waa been, gudoomiye. Aniga markiisa CID la keenay, maxaan gubaa? Xaaskayga qaylinaysa daa maqlay u imaada ayadoo gubanaysa, ma gubitaan kalaa meesha yaal?
Xaaskaagu taa guriga ka gubayso soo maaha? Naxariista aad u qabto markaa ii sheeg.
Xaaskayga naxariis waan u qabaa, waayo naxariistaan u qabi lahayn ayadan gubi lahay xaaskayga. Aniga gurigaanan gubay, nin xanaaqaanaan ahay, alaabteeda nin igama dambeynaya iri waana gubay, laakiin xaaskayga ma gubin, mudane.
Okay, intaas yaraan fiirinaynaa marka, waa isla eegaynaa.
Gabadha inay dhimato goormaad maqashay?
Ninkan Sayid Cali la yidhaahdo wuxuu taagan yahay xaaskayga maanan gubin ee guriga ayaan gubay. Kiiskan Luul iyo Sayid Cali weligay kama hadlin. Sababta aan uga hadli waayeyna kolley waad garan kartaan, laakiin hadda kiiskii maxkamad ayaa go'aan ka gaartay. Go'aan haba ka gaartay ma xumee. Sayid Cali hooyadiisaan daawaday oo ka soo horjeeda dilka lagu xukumay wiilkeedii. Sidoo kale ilma adeeradiisa oo dhan iyo waayeliintiisa oo dhan way ka soo horjeesteen. Maxkamadda cadaalad ma aha ayay yidhaahdeen. Okay, waxaan marka isdul taagaynaa qodobo yar, kadibna go'aanka maxkamadda inuu sax ahaa iyo in kale adaa qaybta commentiga noogu qori doono, noo sheegi doono. Waa ogaan doontaa, waa ogaan doontaa. Ninkan Sayid Cali la yidhaahdo wuxuu dhahay aniga xaaskayga ma gubin ee waxaan gubay waa guriga, gurigana nin kale igagama dambayna ayaan dhahay waaye. Okay, xitaa haddii la dhaho ninkan xaaskiisa ma gubine guri unbuu gubay, haddii la dhaho tiisa aan raacno. Okay, tiisa aan raacno. Haddii saas la dhaho, xaaska Luul maxay u dhimatay horta? Waxay u dhimatay dabkii. Waxaan raacnay hadalka Sayid Cali ayaan raacaynaa. Isaga xaaskiisa ma gubin, laakiin guriga bes uu gubay. Hadalkiiyaan raacaynaa. Okay, haddii marka Luul ay dhimatay una dhimatay dab soo gaaray, dabkaasi yaa shiday? Waxaa shiday Sayid Cali, siduu qiranayo. Ma aha malaawaal, ma ahan, wuu qiranaya, isagaa qiranaya, guriga un baan gubay uu dhahay. Okay, fiiriyaa marka, wax walba sababay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba sabab ayuu u yeelay. Haddii aad maqasho wiil ayaa gaari lagu dhuftay wuuna dhintay, ma waxaa dembiga iskale gaariga ama ninkii waday? Ninkii wadayna ma ku doodi karaa aniga ma dilinee gaarigaa dilay gabadhan? Ma ku doodi karaa? Maya. Aanu imaano qarax. Qarax ayaa nin Al-Shabaabaa soo qaaday, wuxuu keenay meel dad ay joogaan, wuu dhigay, wuu ka cararay, wuu qarxiyey, dadaa ku dhammaaday meeshii. Ninka Shabaabka ma dhihi karaa aniga qaraxa unbaan keenaye dadkaa ma dhimanin, dadkaasi waxaa dilay qaraxa weeyaan, ma dhihi karaa? Laakiin ma dhihi karo ani ma dilin, ma dhihi karo. Haddii maxkamad la keenana laguma doodi karo ninkan qaraxa wax kuma dilin, qaraxa ayaa dadka dilay ee hebel wax ma dilin, ma la dhihi karaa? Maya, because qaraxii uu keenay ayaa sabab u ahaa in dadkaasi ay dhintaan. Ninka gaariga wadayna gaariga uu waday ayaa sabab u ahaa in gabadhaasi ay dhimato. Sayid Calina in Luul ay dhimato waxaa sabab u ahaa in guriga uu gubay. Waa annagoo tiisa raacayno, meel kale xataa ha ka raadin, tiisaan raacaynaaba. Wuxuu dhahay afkiisa uu ka qirtay. Taasi marka waxay ku tusaysaa in Sayid Cali uu gabadhan gubay. Gubitaanka haddii aan guriga gubo oo gurigan dad ay ku jiraan, damiinis dadkii guriga ku jiray oo dhan anaa dilay hadday dhintaan, anaa sabab u ahaa, because anaa shiday. Waayo haddaanan dabkaasi shidi lahayn oo aan maaragtay sheekadaa qaban lahayn, dadkaa ma dhiman lahayn. Ilaaha amarkiisa mooyaane ma dhiman lahayn.
Marka taasi sayidka halkaasi haddii loo raaco xataa isagaa dilay oo cubka ayuu ku jiraa. Okay, aan dhanka kala fiirina marka. Sidaad ogsoon tihiinba, dad lix qofood ayaa guriga ku noolaa sida la sheegay. Lixdaas ruux ee guriga ku noolayd, aqliga saliimka ah wuu diidayaa. Lixdii kale oo dhan way badbaadeen, laakiin Luul bes ayaa dabkii ku gubatay oo ku dhimatay. Markii la dhaho, aqligaaga saliimka ah ka shaqaysii. Waay lixdaas ruux including isaga iyo Luulba guriga ayay wada joogeen. Taasi marka waxay ku tusaysaa in ujeeddada dabkaasi uu ahaa in Luul lagu dilo ee uusan ahayn in dadka kale lagu dilo. Waa qodob kale asagana u baahan inaad ogaatid.
Wax allaala wuxuu wiilka ku hadlay mir lagama soo qaadin. Alkolaystayaal marag loo keenay hadalkooda waa la dhegaystay. Saxiix, ilmo sabiyaala waa la dhegaystay. Soo ma fahmin? Caddayn qof maanta u haysaa ma jirto. Guddoomiyuhuna wuxuu ku xukmay mala awaal malo. Malana dhiigga bini'aadmiga Ilaahay waa qiimeeyey, mala laguma dilo ruux islaam ah. Ma fahantay? Hadda anagu ambiilaan ka qaadanay.
Horta maasha Allah, maamada sayidka way shareeran tahay, way xijaaban tahay, sidii Ilaahay faray ayay u muuqataa. Laakiin waxaa ka muuqda inay tahay hooyo wiilkeedii jecel, ilowday xaqa Ilaahay soo dejiyey. Qaabka ay u hadlayso waxay leedahay cadaalad ma ahan sida wiilkayga lagu xukumay. Waa hooyo. Kolley Luul hooyadeedii ilaa hadda ani ma arkin, aabbaheed unbaa arkaa. Inay dhimatay waa macquul, hadday nooshahayna waa macquul, laakiin hadday dhimatay maanta ayada maxay dareemi lahayd hooyadaasi? Marka hooyadii wiilkeedii wax dilay sidaa u hadlayso, ka waran hooyadii gabadheedii la gubay, nolosha lagu ciqaabay noolaan lahayd, maxay dareemi lahayd? Okay, waxay tiri dad askulustiyaal ah oo dhahaya insha Allah iyo maasha Allah ayaa hadalkoodii lagu xukumay. Waxay ula jeedaa Shamuuri. Okay, halkaasi marka waxaa kaaga soo baxaya in la yasaayo insha Allah iyo maasha Allah la dhul dhigay oo la yasaaya kaaga soo baxayso. Hooyadan inay tiraahdo rafcaan ayaan qaadanaynaa xumaan ma ahan, waa caadi inay rafcaan qaataan, laakiin in noocaasi ay u hadlaan caadi ma ahan, because wiilkaaga wax dilay, weliba qaab ka duwan qaabkii Soomaalida ay isku dili jirtay wax u dilay. Then dad baa dhaawacan, ilmo ayaa agoontoobay, ilmo ayaa rajo ah, ilmo ayaa rafaadsan, carruur ayaa iyagoo u jeeda hooyadood la gubay, waalid ayaa maanta danqanaya. Inaad saa u hadasho waa laga fiicnaa oo weliba miidiyaha aad soo istaagto. Waxay tiri rafcaan ayaan qaadanaynaa. Rafcaan haddii la qaato, go'aanka saxda ah ee rafcaanka markii la qaato, maxkamadda rafcaanka uu ka soo baxo, hooyadaa magu qanci doontaa? Aniga waxaan qabaa inaysan ku qanci doonin. Waay? Sababtana waxay tahay maxkamaddan qofkii ku qanci waayey rafcaanna kuma qancayo. Dhammaan ehelka Sayid Cali waxay go'aan ku gaareen in wiilkoodii uusan dembi lahayn. Sida aan daawaday, Luul iyo ehelkeeda iyo Soomaali Maxamedna waxay go'aan ku gaareen in Sayid Cali uu dembi leeyahay. Tii Allana waa gaar. Haddii aan fiiriyo weliba aan raaco hadalka Sayid Cali, waxaa dembiga iskale Sayid Cali. Sababtana waxay tahay wuxuu sabab u ahaa in gabadhaasi ay dhimato. Guri gub, geed gub, baaqul gub, saxan gub, aday kuu taallaa, laakiin waxaad sabab u ahayd in gabadhaasi ay dhimato. Haddii qoriga aad xabad ka riddo oo qof aad ku dhufato oo qofkaasi uu dhinto, Xabaddaasi waxbay dishay, laakiin waxaa sabab u ahaa qofka qoriga riday, qofkaasaana loo xukminayaa ee maxkamad lama soo saarayo xabadda naftirkeedii. Sidaas awgeed Sayid Cali tii Ilaahay waa gaar, laakiin tii bini aadamka aniga waxaan dhihi lahaa qaladkan wuu galay, sida maxkamadda ay xukuntayna waa sax ayaan dhihi lahaa. Adigana qaybta commentiga iigu reeb. Wabilaahi towfiiq.